Magaalada Baydhabo maalinkii labaad waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo mucaarad ah oo magaaladaasi ku sugan. Ciidamada mucaaradka ayaa la xaqiijiyey inuu hogaaminayo taliye ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Nishow, taas oo sababtay in dagaalka ilaa ay xalay fiidkii hore laisla gaaro, balse saakay ayuu mar kale ka qarxay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Muuqaalada aad arkaysaan waa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaaladaasi, taas oo sababtay in saakay dadku ay awoodi waayaan in guryahooda ay ka baxaan. Dagaalka ayaa kusii faafaya guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo sida la xaqiijiyey, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, taasoo ilaa ay hadda tirikoob rasmi ah aan laga samayn. Goobaha ganacsiga, waxbarashada, isbitaalada iyo sidoo kale guud ahaanba goobaha dadweynaha ayaa saaka guud ahaanba albaabada loo laabay kadib markii dagaalka uu kusii xoogeystay ama uu kusii fiday xaafadaha magaalada Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in dagaalkii shalay ilaa iyo maanta soo gaaray uu isagu qayb ka ahaa, maadaama uu weeraray sida la sheegay taliye Cabdiraxmaan Nishow oo hogaaminayay ciidamada mucaaradka, taas oo ciidamadu ee kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hoygiisa ay ku weerareen, waana sababta keentay in dagaalka hadda uu sii faafo isla markaana ay adkaataba in guud ahaanba xaaladda la dejiyo. Baydhabo waxay wajahaysaa xaaladii ugu adkayd markaan, maadaama laba dhinac loo kala baxay oo mucaarad iyo muxaafad, iyadoo ciidamada mucaaradkana uu gadaal ka taagan yahay ama uu ka dambeeyaba wasiir ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Xasan Eelay, sida dadku ay xaqiijinayaan, waana sababta keentay in dagaalka uu sii xoogeysto. Lafta Gareen ayaa wajahaya xaaladii ugu adkeyd markan, balse wixii kusoo kordha saaxiibada qiimaha badan wararkayaga ayaad ku daawan doontaan.